Maanta waxaan qanimadii ka qaban marka ugu horreeya waxaan ka qabanay waa kan, waa ramuudkii qaraxa ay ku dhigi jireen Daacish ay ku dhigi jireen. Waxaan ka qabanay waxyaalo badan. Maanta ka qabanay duribeen kan habeen iyo maalin weeye, saa garanaysaanba, waa habeen iyo maalin weeye. Baasha la yidhaaho baawirta waan ka qabanay. Qorigan kuuriyaanka ah waa ujeedaan, waan ka qabanay, waa kuuriyaankaas.
Saliidda waa ka oriyeen xataa.
Kuuriyaanka weeye aragtaan. Soolarkaas waa ujeedaan, birtii lagu qoojiyay qaraxa iyo qaraxa waa kan.
Ciidamada difaaca dowladda Puntland ee furimaha hore ee lagula dagaalamayo argixisada Daacish ayaa maanta ee howlgal lagu baadigoobayey miinastayaasha argixisada Daacish maanta ka sameeyey in cidooday halka lagu magacaabo, halkaas oo ay markaasi ciidamadu ay ka heleen talis qarsoodi ahaa oo miinada lagu sameyn jiray laguna farsamayn jiray. Si lamid ah hub qaniimo ah ay howlgalkaasi ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay markaasi ku qabsadeen. Intii howlgalka uu socday, ciidanku waxay markaasi ku guuleysteen inay qabtaan qori AK-47 ah oo kooxihii meesha joogay ay ka carareen, agabkii ay miinada ka samayn jireen, weliba agab gaara oo ay markaasi kooxdaasi ay isticmaali jirtay. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa inta aynu hawada saaxiibada ku nahay. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Ee agabyo kala gedisan oo runtii qoryaha noocyadooda kala duwan sida AK-47, weliba qalabkii miinooyinka lagu sameyn jiray, talis oo dhan oo ay arrimahaasi ku farsamayn jireen ayay markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland ay qabteen oo ay gacanta ku dhigeen. Si lamid ah howlgalka ciidamada difaaca dowladda Puntland, diyaaradaha ayaa qayb ka qaadanaya, helicopterska loo yaqaano ee qumaatiga u kaca kaalin weyn ay ku leeyihiin. Barnaamijka aynu si lamid ah ku eegi doonaa, saaxiibayaal. Bal marka hore, saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan rajeynaya in muuqaalka ala gareyseen dhammaantiin, saaxiibayaal aad sheegareyseen dhammaantiin, saaxiibayaal la wadaagteen asxaabtiina. Aad aad mahadsantiin. Aynu ku bilownay howlgal ay maanta sameeyeen ciidamada difaaca dowladda Puntland, agabyo kala gedisan ay kusoo qabsadeen howlgalkaasi oo ay markaasi ku baadigoobayeen miinaystayaasha argixisada Daacish ina ciidooday halka lagu magacaabay. Markaasi howlgalkaasi uu ka dhacay halkaas oo ciidanku ka heleen talis qarsoodi ahaa oo markaasi miinada lagu farsamayn jiray. Bal muuqaalka oo kooban oo ay soo duubeen ciidamada difaaca dowladda Puntland ilaa arka marka hore.
Maanta waxaan qanimadii ka qaban marka ugu horreeya waxaan ka qabanay waa kan, waa ramuudkii qaraxa ay ku dhigi jireen Daacish ay ku dhigi jireen. Waxaan ka qabanay waxyaalo badan. Maanta ka qabanay duribeen kan habeen iyo maalin weeye, saa garanaysaanba, waa habeen iyo maalin weeye. Baasha la yidhaaho baawirta waan ka qabanay. Qorigan kuuriyaanka ah waa ujeedaan, waan ka qabanay, waa kuuriyaankaas.
Saliidda waa ka oriyeen xataa.
Kuuriyaanka weeye aragtaan. Soolarkaas waa ujeedaan, birtii lagu qoojiyay qaraxa iyo qaraxa waa kan. Soo faysanta waa ujeedaan, waa kaa soo faysanta, waa taas.
Xagga usoo qaba, anaa lagu soo qaba.
Saliidii waa taas, cagada saliida wey, waa laga qanimay. Waxyaalaha muhiimka ah, waxyaalaha muhiimka.
Guul
Ninkaasuna waa la hayaa, markaas waa guulaysanayna, horena waa isu soconnaa insha Allah. Ninkana waa Naasir Akhuro weeye.
Waa agabyo kala gedisan sida aad arki kartaan muuqaalka ciidamada difaaca dowladda Puntland ay soo duubeen ee ay soo gudbeen aad ka arki kartaan. Qori AK-47 ah, agabkii ay cuntada ku karsan jireen, agabkii miinooyinka ay ku samayn jireen, si lamid ah oo aad iyo aad u tiro badan, talis dhan oo miinooyinka lagu sameeyo ay markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland ay dul tageen oo ay ka qabsadeen argixisada Daacish, taasoo markaasi runtii guula ciidamada difaaca dowladda Puntland. Ina cidooday halka lagu magacaabo, ciddii garanaysa ayaa garanaysa, ayaa markaasi howlgalkaasi uu ka dhacay. Howlgalkaas oo ah howlgal qaas ah oo la qorsheeyey, ciidamada difaaca dowladda Puntland ay qabsadeen, guul caaqiba lehna ay markaasi ka gaadheen. Tan iyo bilowgii howlgalka ciribtirka argixisada Daacish oo sanad ka hor bilowday iyo weliba xoogo, ciidamada difaaca dowladda Puntland guulo waaweyn oo la taaban karo oo la magac dhabi karo ay ka gaareen. Goobo kala gedsan ay qabsadeen, talisyadii ugu badnaa ay kala wareegeen, waa la laayay argaxisadii, ajaaniibtoodii waa kuwii maalin dhaweyd lasoo qabanayay aad arkayseen ee markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland ay soo bandhigeen. Puntland ay soo bandhigtay maxaabiistii ugu badnaa oo ajaanib ah. Maxaabiistaas oo dhan ee aad arkayseen Waxaa lagu soo qabtay dagaaladii kala gedisnaa ee markaasi ee lagu qaaday firxadka argixisada Daacish. Ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo weliba argixisada Daacish u dhexeeyey ayaa markaasi lagu soo qabtay. Rag ciyaar ciyaar lagu soo qabtay maaha. Howlgalkaas oo dhan oo aad la socoteen, howlgaladii dhammaa ee Puntland ka socday, argixisada Daacish ayaa markaasi lagu soo qabanaya. Intii lasoo aruuriyey xogtooda dhan ayaa lasoo aruuriyey oo Puntland xog aruurin ay ku jirtay. Waabo firxadkii ugu badnaa oo ajaaniib oo lasoo qabto, baasabooro adduunyo kale wataan, Sacuudiga ka mid a, wadamadan Tanzania, Sacuudi Carabiya, Morocco, Ethiopia iyo wadamo kale oo dhowr ayaa ka mid ah raggaasi. Marka guud ahaan dagaal ayaa lagu soo qabtay raggaasi oo waa kuwo waxay ahaayeen ciidamada difaaca dowladda Puntland ay markaasi xoog kusoo qabteen iyo weliba rasraas. Marka howlgalka maanta talis dhan oo agabka miinooyinka lagu farsameeyo ay dultageen ciidamada difaaca dowladda Puntland, taliskii oo ay guud ahaan la wareegeen, halkaasna qaniimo kala gedsan ayay markaasi kasoo heleen ciidamada difaaca dowladda Puntland. Qaniimooyin aad iyo aad u tiro badan, hub ayaa ku jira, agabkii kale oo ay ka carareen ayaa ka mid ah. Waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal daawasho muuqaalkeena. Inta barnaamijka barnaamij la mid aan kuma doona sidaas iyo nabadgelyo.
Ilaahay mahadiis weeye haddii maanta God Haqay aan qabannay oo kooxa fircadka argagixisada Daacish fariisin u ahaa muhiim ah oo ay ku kala gudbisato saadka iyo oo boosyada ugu muhiimsan oo u saarayeen buurta Waardirir iyo godolkana uu ahaa saldhigga ugu weyn. Waxaan mahad celinayaa ciidanka BMBF ee commandoska iyo ciidanka Goodir oo ka howlgalay maanta halkan oo ku guulaystay. Waxaan kaloo mahad celinayaa shacabka reer Puntland oo na taageeray, waan la-aantood haddaanayna taageerin aan halkaas soo gaareen. Waxaan kaloo mahad celinaya dowladda Puntland, ugu horreeya madaxweynuhu iyo ciidanka geesiyaasha Puntland ee ka dagaalamaya guraha Calmiskaad dagaal kula jira argixisada, dhammaantood baa u mahad celinaya. Waxaan halkan maantay guushaa ku gaafay waa geesiyaasha Puntland. Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah weyne waaxida. Maanta waxaanu qabanay godka la yihahdo God Haqay iyo buurta la yihahdo Ugaardirir iyo meelo kale oo iyaguna aan soo marnay. Godka kan wuxuu ku jiraa gacanta ciidamada dowladda Puntland. Shaki nagagama jirin inuu gacanteeda soo gelayo, laakiin masaafaa naga xigtay. Masaafada naga xigtay un baan maanta soo jarnay, laakiin inaan qabsanayno shaki nagagama jirin. Shakigii masaafadii aan soo marnay waan ku guulaysanay inaan qabanno. Kooxahan firxadka oo dhuundhuumanayana meel ay haysan karaan iyo meel ay xiran karaan iyo iska caabin ay samayn karaan midna ma jirto. Ciidamada Puntland ma samayn karaanin, kuwa goobtan jooga iyo kuwa goobka kale jooga midna iska caabin kuma samayn karaanin. Firxad weeye, gurigoodii ba'ay, gurigoodii hore uga yimid. Sida hore u sheegnay, aan dal iyo diin iyo midna naga dhaxayn oo ku ah, yacni ku ah fidmo ku ah waddanka, ma garad. Annaguna fidmadaasaanu ka tirtiraynaa waddanka. Ilahay idankiis waa guulaysanaynaa. Inta noo sii harto oo yaroo firxadkaan daba joognana gacan biraanu ku qaban doonaa insha Allah. Meel kastoo ay galaaniinna iyo meel kastoo ay goda ka dhigtaaniinna godaan leenahay wey, waan ugu tegaynaa. Yani meelo kale hadda waa kusii wajahan oo firxad kalkan ka cararay. Waa aragtaan weelkoodii ay wax ku cunayeen iyo kabahoodii iyagoo cadcad bay ka carareen, saxaradooda qoyan baa taalla, iska dhaqa waayeen. Marka uga daba tagayna meesha tagaanayna insha Allah. Ilaahay waa soo afjarnaa firxadka yarka. Ciidamada dowladda Puntland waa waxaan leeyahay guulaysta meel kastoo aad joogtaan iyo goob kastoo aad ka howlgalaysaan binaadka guulaysta. Waxaan halkaa uga mahad celinayaa yuunadahan ka howlgalay ee ahaa ciidanka kumaandooska ee BMBF iyo ciidanka Goodir oo isgarabsanayay oo goobtan ka howlgalay. Shaqo fiican bay ka qabteen. Inta usii dhiman insha Allah cagta saas u marin doonaa insha Allah. Marka gacanta iyadu kala badbaadi mise anaga cadow. Aad baa mahadsantihi.
Allahu akbar, Allahu akbar.